Kulanti wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay dood ku sigatay in gacanka hadal uu dhex mara qaar ka mid xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la isku hayaa yaa iskala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho weeyaan. Muuse Suudi, xildhibaano ka soo jeeda Puntland iyo Galmudug ayaa foodda istaray, waxaana makarafoonka isku adeegsadeen iyagoo markaasi ku dhawaaqaya erayo culus oo ku saabsan lahaanshiyaha caasimadda Soomaaliya. Haddaba Muqdisho ma cid gaar ayaa iskale mise waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed? Doodaas ayaa maanta ahayd mid ku saabsan midda ay isku adeegsadeen makarafoonka xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, si gaar ah xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa ku doodaya in Muqdisho aysan cid gaara lahayn, sidaasi daraaddeed ay tahay caasimaddii Soomaaliya. Halka xildhibaan Muuse Suudina uu si adag ula hadlay xildhibaano ku dooday in Muqdisho cid gaar aysan lahayn. Aan marka hore dib u milicsano doodii xildhibaanada dhex martay iyo sidoo kale ereyadii la isku adeegsaday ku saabsanaa ee doodii baarlamaanka. Kani waa Muuse Suudi Yalaxow.
Kiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahamaha, nin fiicnaan badan oo bedelay. Aniga waxaa isleeha ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diroo la caddeeyo isa uu la yimaad oo la siiyo.
Xildhibaan Cumar, waa mahadsantahay. Qaybinta adiga malid, guddoomiyaha jooga, raalli ah oo fadhiiso. Xildhibaan Muuse wuu ka tanaasulay hadalka. Muuse Axmed Ismaaciil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa. Aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan, senatarka ha sheego maqan waa la siihaa. Dhulkiisa waa ka soo tegiyey, waa ku cusub yahamaha, nin fiicnaan badan oo bedelay. Aniga waxaa isleeha ninkaa ama dhulaa ka maqan amba waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diroo la caddeeyo isa uu la yimaad oo la siiyo. Asalaamu calaykum.
Ninka sidaas u hadlay waa senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya, horena uga mid ahaa hogaamiye kooxeedii dalkan ee dagaaladii sokeeye iyo sidoo kale dhacdooyinkii ka dhacaba goobjoog ah aba qaybta ka ahayba. Wuxuu ku dooday cidda ku dooda dhulka danta guud ee Muqdisho ku yaalla ee dowladda dhexe Soomaaliya ay xaraashayso ninka dood ka keena inuu waalan yahay, haddii uu waalayna dhulka ka maqan inuu keeno si loo siiyo. Doodaas ayaa ahayd dood ku saabsan ee senatarka doodiisa, waa senator Muuse Suudi. Waxaa dhinaca kala hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Siciid oo ka soo jeeda Puntland ayaa markii baarlamaanku soo dhammaaday sidoo kale warbaahinta la hadlay isagoo u jawaabaya senator Muuse Suudi. Doodan ayuu qabaa.
Waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa magaaladii ay ahayd dadkao dhan inay ka dhexayso. Marka magaaladii haddii maalin walba dad gaari ay sheegtaan oo yidhahdaan unnakaa leh, oo kii hadlaba ay yidhaahdaan adigu meeshaasaa ka timid, waxa weeye Soomaaliya cid walba maamul goboleed waxay leeyihin caasimad, Gaalkacyo, Hargeyso, Jowhar. Marka nin walba meeluu ka yimid, meeshan waa meesha naga dhexaynaysay. Haddii laga hadlo dhulka ummadda Soomaaliya oo ka dhexaysa oo la gadayo oo sida sharci darrada loo gadayo oo lacagtii ka soo baxday aan la garanayn ilaa iyo hadda meelay ku dhaceyso, lacagiina lacagtii meesha ka soo baxaysana miisaaniyadda kuma jirto, bangiga dowladda ku soo dhici mayso, wasaaradda maaliyadda ku soo dhici mayso, waana malaayiin billions bay ku socotaa. Waana xaqdarro in marka la is yidhahdo su-aasha weydii ha la weydiiyo ciddii ay khusaysay, in dad ka mida baarlamaanka ay u soo boodaan oo is yidhahdaan arrintaa qariya. Marka taasaa ka dhacday. Odayga meesha noogu weynaa oo senatorkana aad waxaan uga xunahay mar walba inuu ku celceliyo unna kaale iyo meeshan aanu nahay iyo waxaas. Meeshan waa in sharci loo sameeyo, haddii kale caasimadda in laga guuro.
Oo loo guuro meel Soomaalida oo dhan u dhexaysa.
Waa gartay, adiga waxaad matashaa deegaanada Puntland. Caasimadda Soomaaliya waa sax, Muqdisho caasimad waa tahay, laakiin dadaa lagu yaqaan oo deegaan ku ah, marka inuu sheegto maxaa diidaya?
Cid deegaan ku ah ma jirto. Muqdisho waxaa le haddii cid la leeyahay dadka la yidhahdo Xamaraawiin. Anigiyo Xaaji Muuse labadaba Xamaraawiin yihiin. Midna wuxuu ka yimi aag buu ka yimi, annaba aag galaan ka nimi. Waxaa laga yaaba inaanu kala dhownahay, taasna cidi kuma yeelan karto. Caasimadda Soomaaliya Soomaali oo dhambaale oo u dhexaysa.
Doodaasna waxaa qaba xildhibaan Saciid oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Si gaara wuxuu ka soo jeedaa Puntland, waxaanu ku dooday in Muqdisho ay tahay caasimadda Soomaaliya, cid gaara in loo xaglina ay tahay qad cas oo aan laga gudbi karin, sida uu sheegay isagu. Senator Cabdi Cabdulaahi oo dooda bilowgiiba ay ka bilaabatay si gaarana isaga iyo Muuse farta isugu fiiqeen ayaa isaguna fadhiga baarlamaanka doodan ka jeediyey.
Sanadkan ugu dambeeyey iyo sanadkii hore dhammaadkiisii hantida qaranka la iibshay 360 iyo dhowr goobood oo guud oo caasimadda dalka Soomaaliyeed dhulkii dadku dowladdu lahayd in la gaday, halkaana siiraa la soo qoray. Maxaa la qarinayaa? Maxay tahay sababtu? Xisaab xidhka aan soo akhriyey markii xisaab xirrada adduunka iyo sida wax xisaabaha loo xidha markii loo fiiriyo, waxaan ka qabaa laba su'aalood. Laba su'aalood baan ka qabaa. Labada su'aalood aan ka qabaa waxa weeye, su'aasha koowaad waxay tahay example xisaab xir markii la samaynayo, mathal mashaariicda lacagaha mashaariicda ku baxaa, mashruuc markii la fulinayo waxaa ku qoran si guud lacag u soo gashay mashaariic oo waddanka laga fuliyey, meesha laga fuliyeyna kuma qorna, dakhliga ku baxay meeshaasna ma qorna, inay isdabooshay iyo in xisaab taagan tahayna ma qorna. Saa darteed xisaabta waana example weeye, say u dhan tahay sidaas weeye. Marka xisaab xirkan wuxuu u muuqdaa inuu yahay si guud magazi inuu yahay baa muuqato, warbixin yahay, uusan xisaab xir ahayn. Sidaa darteed xisaab xir waxaa loo baahan yahay faahfaahin muuqata oo dakhligaa soo baxay iyo mashaariicda meeshay ku baxeen iyo meesha laga fuliyey iyo inay isdabooshay iyo inay xisaab taagan tahay baa looga baahan yahay. Su'aashaas taasaan ka qabaa. Ta kale waxaan sakin garaynayaa xildhibaankii iga horreeyey, waxa weeye waxaa qoran 2004 hantida qaranka iibka hantida inaysan siira tahay, taas oo aynu dhammaanteen runta aynu isla wada fadhino giddigan aan ognahay sanadkan ugu dambeeyey iyo sanadkii hore dhammaadkiisii hantida qaranka la iibshay 360 iyo dhowr goobood oo guud oo caasimadda dalka Soomaaliyeed dhulkii dadku dowladdu lahayd in la gaday, halkaana siiraa la soo qoray. Maxaa la qarinayaa? Maxay tahay sababtu? Saa darteed waxaan codsanayaa haddiidnaan jawaab ka bixin karin in adeer la weydiiyo, haddaan la weydiin karinna inaad dadka halkan soo istaagtaan oo aad u sheegtaan waxa runtoo jiro dhulkii la gaday iyo lacagtiisii xisaab xidhka loogu soo dari waayey iyo qasnadaha dowladda iyo wasaaradda maaliyadda ay u soo mari waayeen, inaad dadka nooga jawaabtaan idinkoo aad u mahadsan. Wasiirrada waa xushmaynaynaa, laakiin halkan waxaa loo baahan yahay dadka aan matalayno iyo isteediyada inay muuqato wax cad oo aad ka soo shaqayseen oo hantida qaranka ah oo aan qarsoonayn. Taas waxaan ujeeddadan ka leenahay xumaynna ma aha, qof aan ku raaligelinaynaana ma jiro, mid aan ku xumaynaynaana ma jirta. Waxaa weeye dadka hantidiisu inay muuqato oo bannaanka taallo, aan nina aan meel luuqa uusan la gelin weye. Innagoo dhan baa dani inoogu jirtaa. Xildhibaanada sharafta leh labada aqal taariikh baa qormaysa, waana dhammaad hadda wakhtigiisii waa gabagabo. Marka waxaa laydinka rabaa inaad xisaabtaas aad la socotaan oo aad dadka ka difaacdaan, hantidiisa aad difaacdaan. Berri ka maalin nin walba rajaad ka leedahay dalkan, markaad deegaankaagii tagtid ama dalkaaga joogtid dadku waa kula xisaabtami doonaan, makhaayadahana waad soo fadhiisan doontaa. Ayaan wakhtigu saa idinkaga dhammaan. Hantidii dadka ha la cabisho, halna la dabagalo, meeshay gashana ha looga daba tago. Taladaasaan ku biirin lahaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doodaasna waxaa qaba Senator Cabdi Cabdulaahi oo bilowgiiba doodiisu ay ka dhalatay timidna in Muuse u jawaabo, Muuse Suudi. Halkaasi markay joogto waxaa la isku hayaa dhulka la iibiyey dhaqaalihii ka soo xarooday. Dabcan ee doodda baarlamaanku sidaasay ahayd maanta. Sida muuqata xildhibaanada qaar waxay ka soo jeedaan Galmudug, Labada xildhibaan sida xildhibaan Cabdi Cabdullaahi, xildhibaan Saciidna waxay ka soo jeedaan Puntland. Xildhibaan ka soo jeeda Galmudug oo sanatara oo lagu magacaabo Cabdixakiin ayaa isaguna doodan qaba, isagoo ka jawaabaya doodda ay qabaan Muuse Suudi iyo sidoo kale Cabdi Cabdullaahi, xildhibaan Saciid.
Ma u malaynayo qof halkan caawa marti ku ihi inuu jiro, qof qof kale uga sokeeya inuu jiro. Waa magaalo dadka u wada dhaxaysa. Kii sheegtaana waa gardaran yahay, kii ka cawdo oo maaragtay waxaan jirin ka cawdaana wuu gardaran yahay. Halkan dadkii ka wada dhaxaysa, dadkaa wada leh. Xisaab xirku wuxuu ka turjumayaa miisaaniyaddii 2024. Dadaa waxay ka hadlayeen arrimo kaleeto. Wax kasta ama bandi kasta ama shilin kasta oo ku jiray miisaaniyaddii 2024 ayay xisaab xirkaanu ka hadlaysaa, iyadii bay dabagelaysaa oo daba socotaa, ay ku dhisanta oo ku salaysanta. Haddaad ka raadiso wax aan ku jirin xisaabtii miisaaniyaddii 2024, dad arrimo kale ka hadlayaan maqlay. Arrimaha kaleetood ka hadlaysaa horta ma ku jirtaa miisaaniyaddii, ma ku jirtaa si xisaab xirka looga helo? Haddii aan xisaab xirka laga heli karin miisaaniyaddii, wixii aan laga heli karin oon ku jirin 2024, xisaab xir haddaad ka raadiso waxay muujinaysaa dee wixii faham darray muujinaysaa. Keliya waxaad ugu imaanaysaa 2024 wixii kugu qornaa, bandi ku qornaa 2024 oo lacagii ku jirtay, lacagtii ku jirtay siday ahayd ma loo isticmaalay, xaggee ku baxday, sidee loo sarfiyey? Waa sidaa waxa ay daaweynaysaa xisaab xirku waxa uu ka hadlaya. Arrimaha kaleood ka hadlayso meel kaleeto iyo wakhti kaleetay malaha u baahnaan lahayd in laga dhigto. Jadalka ku saabsan caasimadda iyo waxaa dadkan waa wada xildhibaano, dalkoodii bay wada joogaan, caasimadoodii bay ku wada nool yihiin. Ma u malaynayo qof halkan caawa marti ku ihi inuu jiro, qof qof kale uga sokeeya inuu jiro. Waa magaalo dadka u wada dhaxaysa. Kii sheegtaana waa gardaran yahay, kii ka cawdo oo maaragtay waxaan jirin ka cawdaana wuu gardaran yahay. Halkan dadkii ka wada dhaxaysaa, dadkaa wada leh, xildhibaanadaana qof qof uga sokeeya ma jiro. Waan codsanayaa iishuga caasimadda iyo inay waxa la xiriiraa inay soo afjarmaanoo dee aan khalad gaara maaragtay aan dadka qaarna aan maaragtay hadal dee cid ku dulmin karta halkan ma jirto ficil ahaan. Laakiin mikrofoonkan haddii qof uu qof kaleeta si xanafla u sheego, waxaan ka codsanayaa in laga tanaasulo, aan qofna ku hadlin ereyada noocaas oo kaleeta ah. Xildhibaan halkan wasiirkaygii baa ka hadlay u difaacaya iyo anaa caasimaddaydii tahay, anaa caasimadda laygu dulminaya iyo hadalladaas oo dhan xildhibaanada uma qalmaanaan rajaynaya. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina waa xildhibaan Cabdixakiin. Marka doodaasi laga soo tago si guud, waxaa muuqata dagaal weyn oo ah weerar iyo weerar celis, taasoo ah mid suurtagal ka dhigaysa in filashada la qabo ee caasimadda Soomaaliya doodeedu ay weji cusub yeelan karto. Doodi kama taagna in lagu kala badan yahay Muqdisho, sidoo kale doodi kama taagna inay tahay caasimaddii Soomaaliya. Laakiin sida hadda dooda senatarka waa Senator Muuse laga dheeha karayba, waxaa jira yacni culays gaara oo ku saabsan in caasimadda Soomaaliya ay noqoto mid yacni si gaara loogu xiro dad gaara. Taas ayaa ah isbeddel la filo karo marka la qiimeeyo dooda miiska saaran hadda. Si kale haddaan u dhigo, xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan aqalka sare waxay matalaan dowlad goboleedyada, waxaana doodaas ay hadda u muuqataa mid xooji karta aragtidii hore. Haddii si kale loo dhigana, xildhibaanadu waxay haddii iyagu markaasi oo dadka iyo deegaankaba matalaya ay doodaas qabyaaladda miiska soo saaraan, maxaa laga fila karaa kuwa dhallaanka? Waa su-aasha taagan ee la isweydiinayo. Waxaana suurtagala isbedelada la fila kara hadda inay noqon karaan kuwa markaasi suurtagal ka dhigi kara in buuqa uu sii dheeraado, jawaabta iyo jawaab celintuna ay noqoto mid markaasi dagaal toos miiska soo saari doonta. Dhanka kale, waxaynu kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan, si guud ayaan usoo gabagabaynaynaa. Fikirkaada nala wadaag daawade, maxaa kaaga baxay doodda xildhibaanada ee mikrofoonka la isku adeegsaday? Muqdisho yaa iskale? Soo dhawaada.